Waayahay, soo dhawaada walaalaha ku xidhan 5A Hub. Waxaynu isla fiirinaynaa su-aal runtii muhiim ah oo ah: tradingka ma lagu noqon karaa millionaire? Ma lacag badan ma laga samayn karaa? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin tradingka inaan lacag badan laga samayn karin, qaarna waxay aaminsan yihiin in lacag badan laga samayn karo. Marka bal waynu u garnaqaynaa labada group, waxaynuna ugu garnaqaynaa wax waadix ah oo practical xisaab ku salaysan, shaqaynaysa oo sax ah ayaynu isla eegi doonaa. Kadibna labada group mid ka mid ah ayaynu raaci doonaa. Waayah, waxaan idin tusayaa qoraal yar oon isweydaarsanay wiil ka mid ah asxaabta igu xiran ama ku xiran groupkeena 5A Hub Telegramka. Wiilkaas ogolaansho dhinaciisa ayaan ka haystaa inaan qoraalkaas idinla wadaago, anigoo qarinaya magaciisa iyo xogahaas kale ee lagu aqoonsan karo, laakiin keliya uun soo bandhigaya waxyaabii aan ku wada hadalay. Okay, aan idin tusa markaa xogta aan wiilkaas ku wada hadalay marka hore. Waayahay, fariinta waxay u dhignayd sidatan. Haddaba wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum, salaanta kabacdi, ustaad, Ilaahay ku barak. Intan ka gudub, soo dhawow." Halkanay ka bilaabaysaa ujeedadu. Wuxuu yidhi: "Ustaadii, waxaan haystaa lacag 5,000 ah. Lacagtaas waxaan ku sameeyaa tradeka bes. Nin bilow ahna ma ihi, haddana garan maayo meel wax ka khaldan yihiin. Waxaan dhaafi kari la'ahay 9 ilaa 10 kun lacagtaas. Markasta oon 9,000 gaadho, waxaan kusoo laabanayaa shantii hore ama 6,000, macnaha halkaygii baan kusoo noqonayaa. Dhibkan waxaan ku jiraa muddo 3 bila." Waayahay, waan su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku uri: "Ma leedahay trading journal? Micnaha ma qortaa trade kasta oo aad qaadatay si hadhow aad ugu samayso baaritaan iyo analyze?" Su-aasha kalean weydiiyey waxa weeye sidoo kale: "Trading plan ma leedahay iyo risk managementigaagu muxuuse yahay?" Wuxuu soo qoray: "Ustaad, Ilaah ku barakeeyo, trading journal melihi." Qaadka ugu horreeya weynaynu haynaa waa kaas. Mana qoro hadda tradeyada aan qaato, mana qoro hadda tradeyada aan qaato. Riskiga waxaan ugu talagalay inaan isticmaalo stop loss. Stop loss unbu isticmaala, lakin percentage-na muu sii cayimin. Okay, "Imise percentage," baan ku uri, "ayaad raadisaa trade kasta ama ka raadisaa? Meeqa maalin ayaa trade kar ama ayaa trade garaysaa, mise marka aad chance hesho ayaad gashaa suuqa?" Wuxuu soo qoray: "Ustaadii, waxaan ka raadiyaa 2 ilaa 7 percentage, laakiin marmar waa TP-ga waa ka furaa, marmarka qaar TP-ga waa ka furaa, take profitka, oo waa iska sii raacaa. Markaa fursadda helo leen galaa tradeka. Isku celcelis wiigii 3 ilaa 4 jeer." Okay, halkan waxaynu aragnaa take profitka marmarka qaar inuu furo. Muucay sheegin inuu sii isticmaalo trailing take profit, oo ah haddaad xitaa take profitka ka furto inaad trailing isticmaasho, oo ah in lagu daba wado oo haddii lagugu soo jeesto oo kale dee si suuqa lagaaga saaro. Kolley halkan muu maaragtay ku sheegin, laakiin wuxuu dhahay 2 ilaa 7 percentage inta udhexaysaan raadiyaa, wiigiina 3 ilaa 4 jeer ayaan trade qaataa. Okay, "Ma og tahay," baan ku dhahay markaa, "in shantaas kun aad ku samayn karto 1 million within year, hal sano gudaheed, haddii aad keliya ku dhaqanto qaacidadan 2 ilaa 7 percentage oo take profit ah iyo inaad qaadato laba trade keliya wiiga dhan?" Wuxuu soo qoray: "Ustaadii, sidee ku noqonee?" Macnaha say ku suurtagal ku noqonaysaa. Waayahay, xogta aynu ka soo qaadanay walaalka hadda aynu la hadlaynay waxay ahayd, ama uu inoo sheegay, in lacagta uu tradeka ku sameeya ay tahay 5,000, targetkana waxaynu la rabnaa waa 1 million. Wuxuu inoo sheegay in wiigii uu sameeyo 2 ilaa 7 percentage oo faa'iida uu ka raadiyo. 2 ilaa 7 percentage oo faa'iida waxay noqonaysaa laba lagu daray toddoba waa sagaal, sagaal loo qaybiyo laba waa 4.5. Marka average priceku wuxuu imaanaya ama averageku wuxuu imaanaya 4.5 percentage per trade. Wuxuu inoo sheegay sidoo kale in wiigii 2 ilaa 3 trade uu sameeyo. Aynu labadaba qaadano, two trade bin lana. Marka hadda waxaan rabnaa imise trade ayuu u baahan yahay sanadkii inuu sameeyo, imise bilood ama imise sannadood ayay ku qaadanaysaa 1 million inuu ku gaadho hadduu 5,000 ka bilaabo oo kale. Tradekiisa shanta kun oo uu ku bilaabo imise ku qaadanaysaa, muddo intee la eg? Ma wax yarba mise waa wax dheer? Aynu isla fiirino insha Allah. Marka hore waxaynu u gudbaynaa, bal aynu tagno ChatGPT-ga, wuxuu ina yidhaahdo isaga baynu eegaynaa iyo wuxuu inoo siiyo. Kabacdina waxaynu arki doonaa inaynu automatically Python script ku sameyno inta ii sheeg sannadood ama inta waxaan leeyahay inta trade aynu u baahannahay inaynu sameyno. Waayahay, sidaynu aragno waxaynu isticmaalaynaa wax la yihahdo compound interest formula, oo qaacidadan ah. Aadu waxa weeye yoolka loo socdo oo ah 1 millionka, P-du waxa weeye lacagta lagu trade garaynayo shanta kuna, R-tu waxa weeye oo halkaa ku jirta waxa weeye percentageka la raadinayo faa'iidada, T-duna waa maxay? Waa tirada tradeyada aan qaadanayna inta loo baahan yahay, meeqa trade ayaa loo baahan yahay in lagu hit gareeyo ama lagu gaaro 1 millionka.
Waxaas ayaynu isla eegi doonaa. Waayahay, bal haddana aynu weydiino ChatGPT-ga wax yar inuu inala fiiriyo intaynan inagu aynaan si manual iyo aynaan uga shaqayn. Xogtii aynu meesha inoo taalay oo ahayd starting amount inay 5,000 tahay, targetkeena inuu yahay 1 milyan, average profitka uu qofkaasi raadinaya inay tahay 4 percentage, number of tradeska per week waa laba trade keliya weeka dhan. Sanadkii 52 week baa ku jira saynu wada aragno. Waxaanu nidhi how many trades we need to hit that 1 million target. Aynu fiirino ChatGPT gu wuxuuna yidhaahdo, kabacdi jawaabta uuna siiyo iyo waxaynu isla eegaynaa jawaabta aynu inagu soo saari doono, oo ah in aynu fiirino in aynu si Python script inagoo isticmaalayna aynu code kusoo saarno inta trade aynu u baahannahay inaynu ku gaadhno 1 millionkaas. Wuxuu yidhi to reach the target, saa u gaadho oo adoo ka bilaabaya 5,000, waxaad u baahan tahay inaad samayso 121 trade. 121 trade ayaad u baahan tahay si aad u gaadho 1 million adoo ka bilaabaya 5,000. Balaynu fiirino 121-da trade inay macquul tahay iyo in. Waayahay, hadda halkan waxaynu diyaarsanay code yar oo Python script ah. Initial tradeka waxaynu ka dhignay 5,000, profit targetka oo ah 0.045 percentage ama 4.5 percentage, goalkan waa 1 million. Tradeyada wuxuu ka bilaabayaa zero. Marka while loopkan ayaan sameynaynaa. Ka gudub, waxaan haddaadan garanayn waa coding, so aynu horey uga gudubno. Codekan yar ayaan execute garaynaynaa si aynu u fiirino inta trade ee ku baxaysa in 5,000 la gaadhsiiyo 1 million, maadaama uu ChatGPT inoo soo sheegay 121 miyay ahayd? Haa, aynu isla fiirino. Waxaan leenahay execute, aan fiirino. Waxaad aragtaan halkan hoose outputka waxaa kasoo baxday inuu ina siiyey boqol tradeka 121aad smart. 121 trade ayaa waxaa lagu gaadhayaa 1 million, 2 milyan, 1,028,000. Means waxa weeye 121 trade. Waxaad aragtaan in tradeka ugu horeeya uu ka bilaabmayo, maadaama 4.5 percentage keliya la raadinayo 5,000. Waxaa la socota marka ugu horeysa tradeka ugu horeeya 225, tradeka ku xiga waa 460, tradeka ku xiga 700 oo dheeraada, tradeka ku xiga 900, tradeka ku xiga saasay u soconaysa ilaa uu tradeka ugu dambeeya oo 121 ah aad ka gaadho. So waxaynu aragnaa halkan in uu saxay oo tradeka 121aad lagu gaadhayo in la sameeyo wuxuu ahaa 1 million. Waxaa aad iigu soo noqnoqota in dhowr jeer laygu yidhaahdo muuqaaladaad soo dhigtay nama soo gaadhaan, ustaadii, maxaa dhacay? Waxaan idiin sheegaya insha Allah inaad marka hore hubiso inaad subscribe aad tahay. Click baad siinaysa subscribe button. Subscribe button click kaga hadhi maysid, laakiin waa inaad fallaadhan yar click siisaa, kabacdina notificationka aad all ka dhigtaa. Taas waxay kuu sahlaysaa in markaan muuqaal soo gelino isla markiiba aad hesho. Waayahay, waxaynu soo aragnay in 121 trade aynu u baahannahay inaynu ku hit garayno from 5K to 1 million, inagoo kusoo sameynay Python script inaga inoo gaar ah iyo sidoo kalena soo weydiinay ChatGPT. Haddaba 121 trade haddii wiigii uu yidhi waxaan sameeyaa laba trade keliyaan u baahanay inaan sameeyo, meeqay qaadanaysa? Waayahay, 121 loo qaybiyey labo oo ah labo micnaha trade in wiigii la sameeyo, waxay rabtaa 120kaas, 121kaas trade waa 60 week. 60ka week bishii waxaynu ognahay inay tahay 4 week. Marka haddii 60ka loo qaybiyo 4 week waa 15 bilood. Okay, 15 bilood waxaynu ognahay sanadkii inuu yahay 12 bilood. Marka 15 bilood waa maxay? Waa sanad iyo 3 bilood. That means sanad iyo 3 bilood keliya ayay macquul ku noqonaysaa in 5K inta laga tago 1 million la gaadho. Laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aal kale. Ma la samayn karaa? Ma lagu guuleysan karaa? Waa su-aal kale. Maaha wax iska sahlan maaha, waxay u baahan tahay hawl adag iyo waxyaabo badan baa kasoo horeeya. Waayahay, ugu dambeyn talooyinka guud ee aan idin siinaya waxa weeye, waxaanaynu ka hadlayno dhan waa la samayn karaa waana la gaari karaa. Dad badan oo gaarina way jiraan, laakiin waxyaabaha aynu rabno inaynu aan maarata idinla wadaago waxa weeye waddadan in ay saas kuu noqoto. Marka laga yimaado qadarta Allah subxana watacaala iyo siduu kuu qoray, waxyaabaha muhiimka ah ee kale lagaaga baahanya waxaa ka mid ah: kow, maareynta riskigaaga inaad ama khatarta riskigaaga inaad runtii aad u maamusho. Waa ta labaade inaad joogteyso faa'iidadaad helayso. That means 2 ilaa 3 percentage ilaa 4 percentage aad helayso mar walba ayaa ka fiican inaad sugto 40 percentage ama 50 percentage oo soo maraya bishii ama labadii biloodba mar. Technical analyze, waa inaad aqoontaada dhinaca technical analysis aad xoogga saarta. Waa inaadan iska fadhiyin oo aadan is odhan waxaan 1 million wuu kugu soo degayaa iyo 100,000 iyo waxan way kugu soo degayaan. Never ever. Waa inaad xoogga saartaa aqoonta technicalka ee kaa dhiman hadday wax kaa dhiman yihiin. Ta kale, waa inaad ka warqabtaa mar walba suuqa. Waa inaad noqotaa qof attentionkiisu joogo, la socda xaaladda suuqa iyo waxa ka dhacaya. Caawa haddii meel yar laysku dhufto ama wax yar yimaadaan, xaaladda suuqa way saameynaysa. Waa inaad la socotaa. Sidoo kale waxa u gaarkaa coinkaagana waa inaad la socotaa, coinka tradeka aad ama aad ku trade garaynayso. Tan kale, emotional control, waa inaad maamushaa shucuurtaada. Waa in maaragtay mararka qaar aysan FOMO kugu dhicin. Qodobkan waa qodob Aada u ballaaran, ma kusoo koobi karna halkan, laakiin waan idiin soo waxaan isku dayaa inta muhiimadda inaan idinka sheego. Waxyaabahan aan hadda meesha ka hadlayna, waxaan jeclaan lahaa inaad mid walba gaargaar intaad u qortaan aad iskiin u raadsataan mid walba, sababtaa maaha waxani wax halkan mid walba lagu soo qori kara. Kan keliya laga samayn karaa micnaha hal muuqaal dhammaystiran, kan sidoo kale, kan sidoo kale, waxaasoo dhan. Maamulista shucuurtaada mar walba waa kuu muhiim. Inaad noqoto qof coinka sugi karaya entrygiisa in loo yimaado, waa inuusan kugu dhicin in tusaale ahaan stop lossta coinkii haddaad rabto in dib loogu soo socdo, stop losstaadii aad dhahda stop losstan sii durkinaya, may waa layga laabanaya. No, ha lagu dhaco stop losstaada, ha durkin. Maxaad u durkin? Waa qalad. Stop loss inaad kor u qaadda maahane, weligaa hoos ha u celin, waa qalad weeye 100%. Sidoo kale qorista trade kasta oo aad qaadatay, record keeping ama trading journal waxaa la yaabaa inaad lahaataa. Trading journal waa muhiim runtii, waa qodob aad muhiim kuuga ah. Haddaadan garanayn wuxuu yahay iyo sida loo qoro iyo meeshaad ka helayso, waxaa jira muuqaal dhammaystiran oon ka sameynay trading journal, waa maxay trading journal. Sidoo kale mid diyaarsan ayaa jira trading journal oo aan kuu sameynay 5A Hub ku jira. Muuqaalkan daawo, waad ku wax badan baad ku ogaan doontaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka heli doontaa meeshaad kasoo download garaysanayso trading journalka aad u baahan tahay. Sidoo kale trading cryptocurrency trading core haddaad u baahan tahay inaad adigu isbari karto oo aad tahay dadka iyagu isbari kara, waxaa jira laba muuqaal oo kokooban oo aanu iskugu sameynay oo aad ka helayso muxuu ahaa 5A Hub, YouTube-keena 5A Hub. Labadaas muuqaal waa part 1 iyo part 2 bay kala yihiin. Haddaad awoodeyso oo aad adigu tahay qof iskii wax isu bari kara, waan kugula talinaya inaad labada muuqaal soo daawato, part 1-ka iyo part 2-ga. Waxaad ogaan doontaa wax badan oo hadda kaa dhiman runtii. Insha Allah guula waad ka gaari doontaa. Kan ugu dambeeya waxa weeye kormeerista iyo ka warhaynta istaraatiijigaaga, strategy adaptation. Kan dambe waxa weeye istaraatiijiyad kastood leedahay, marmarka qaar waxaa dhacdaa in xaaladaha qaarkood ay marmarka qaar waafiqi waayaan ama xaaladaha qaar kugu yimaadaan oo kale. So mar walba waa inaad noqotaa qof isheeg flexible ah, oo haddii istaraatiijiyadiisaas wax tusaale ahaan marmarka qaar ay ka khaldan yihiin ama wax ka dhiman yihiin oo kale, bedeli kara ama wax ku kordhin kara, wixii ka khaldanna markaas ka reebi kara, wixii faa'iidey isleeyahay way ka dhiman yihiin ku darsan karaya. Sababtoo mar walba ma jirto wax hal istaraatiijiyad oo coin kasta ku waafaqaysa. Waxaana kugula talinaya inaad coinan cayiman ood garanayso macquula socodkooda barata keliya aad ku trade garayso. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo ciwaankeenuna ku bilowday haddaba, tradingka ma laga noqon karaa ama lagu noqon karaa millionaire? Lacag badan ma laga samayn karaa? Ha iyo maya intaana idin odhan, idinkaan idin daayay, indhihiinana waxaad kusoo aragteen. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin, mahadsanid. Ciao ciao.